Ciidanka deegaanka ayaa hal gaadhi hadda gubay, waa kuwa halkaa ku gubay gaadhigii, waa arkaysaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa inta badan barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dagaal maanta barqadii ilaa iyo haatan ka socda jiidaha hore ee dagaalka SC, guulo ay kala sheeganayaan SC iyo Somaliland, meydadka, dhaawacyada iyo maxaabiis laga qabtay Somaliland oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan eegi doonaa oo furmaha dagaalka la xiriira. Puntland waxay ku eedeysay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Garowe in Damul Jadiid ay soo abaabuleen, ujeedadii ay ka lahaayeenna waa ay soo bandhigeen, iyadoo xiisadda magaalada Garowe ay sii xoogeysanayso, Danina uu ku adkeysanayo in doorasho qof iyo cod ah 25-ka bishan uu qabanayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadka dheeraadka ah ee aan ka helayno furmaha dagaalka. Dagaal ayaa maanta dib uga qarxay duleetyada galbeed iyo bariga magaalada Laascaanood, iyadoo khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo weliba dhibaatooyin kale oo dagaaladaasi ay sababeen lasoo warinayo. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno dagaalada waxa ay muujinayaan, daawadayaal, dagaalka saakay ka bilowday deegaanka Dhabansaar ayaa kusii fiday tuulo Samakaab, daafaheeda ayuuna ka socdaa tan iyo saakayto. Dadka deegaanka ayaa u muuqda inay doonayaan inay la wareegaan wadada laamiga saaran. Deegaanadan ayaa waxaa masaafo ahaan 44 kilomitir ay u jiraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana halbowlaha ciidanka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad, ayaa isku dhiibay ciidanka deegaanka SC xilliga dagaalka uu socdaba, islamarkaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay qaataan wixii amar ah ee la siiyo kadib markii loogu tegay deegaanadooda. Abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ayaa ku dhaawacmay dagaalkan sida la xaqiijiyey, waxaana la geeyey Yagoori. Haddaba wararka kale ee dagaalkan la xiriira ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, jiidda bariga magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka bilowday abaare 11-kii iyo qadar 45 daqiiqo barqanimadii maanta, kaas oo sii xoogeysanayay saacadba saacadda ka dambeysa ilaa iyo iminkana dagaalka wuu socdaa. Labada dhinacna waxay ku dagaalamayaan buuraha difaacyada ah oo dhinacba uu doonayo in gacanta uu ku dhigo. Jiidda galbeedkan haddii aynu eegno magaalada ama agagaarka garoonka diyaaradaha ayuu ka socdaa dagaal kale oo isna bilowday 12-kii doornimo. Labada dhinac ayaana xoogga saaraya in ay qolo guul gaarto, xilli ciidanka Somaliland xoogooda oo dhan ay isugu geynayaan xaqiijinta wadada Canjiid oo iyagu ay soo marsiistaan sahayda, islamarkaana haddii xaalka uu ku cuslaado ay u baxsan karaan. Haddaba tani waxaa loo arkaa sidoo kale ciidamada Somaliland inay ku qasbayso daruuf walba oo haysataa inay wadadan difaacdaan. Jiidda Maraaga dagaalka ayaa bilowday saacado ka hor, waxaana agagaarka ee muhiimka ah ee dhulkaasi lagu waramayaa in Gooja Cadde ay ka difaacayaan ciidamada Somaliland. Ciidanka deegaanka ayaana doonaya in ay goobahan qabsadaan. Somaliland ayaa bixinaysa qiimo walba oo ugu kici karta inay Gooja Cadde iyo agagaarkiisa ka fogeeyaan ciidamada deegaanka. Aagan Maraaga xalay ciidamadii ku sugnaa qaarkood ayaa isaga baxay oo gaaray Garowe kadib markii arbushaad ay go'aansadeen inay ku sameeyaan cid kasta oo xilligan ku lug leh doorashooyinka aan laysla ogoleen ee uu qabanqaabinayo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, meydadkooda, dhaawacyadooda iyo weliba kuwo kale oo maxaabiis ah, iyadoo qaar ka mid a saraakiishii la qabtay ay hadleen oo ay yidhaahdeen waa nagula soo gaaday dagaalka, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdhiibaan islamarkaana.
Waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku awood sareeyaan ciidamada deegaanka. Dagaalkan oo u muuqda kii kala baxa ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedyadeeda, iyadoona ciidamada deegaanka ay go'aansadeen inay qabtaan saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana sababta waddada laamiga ah ay u weerarayaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiin in gebi ahaanba ay muujiyaan in gebi ahaanba ciidamada Somaliland sahayda meesha ay uga imaaneyso laga jaro. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka ay iska caabiyeen laba weerar oo ciidamada Somaliland ay ka soo qaadeen deegaanka Dhabansaar ee duleedka Tuulo Samakaab iyo bariga magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri waxaa barqanimadii maanta ciidamada maleeshiyada Somaliland ay laba weerar ku soo qaadeen deegaanka Dhabansaar ee duleedka Tuulo Samakaab iyo bariga magaalada Laascaanood, iyaga oo dharbaaxo iyo iska caabinba ku sameeyey ciidamadaasi, islamarkaana ciidamada xaqudirarka ayaa difaacyadooda shacabka ku sugan. SSC ayaa sidoo kale waxay sheegtay in maalmihii dambe ay Somaliland qorsheynaysay ka dabatagga shacabkii horey uga qaxay madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida lagu yiri qoraalka. Dhinaca Dhabansaar, maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyada Somaliland waxay urursanayeen ciidamo qorshahoodu uu ahaa in ay kaga dabatagaan shacabkii horey uga qaxay madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood, iyada oo uu dagaalka xilligan weji cusub u sameyneyso arrintaasi ayaa lagu yiri. Waxaana sidoo kale Somaliland taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani oo hadlay isaguna uu hoosta ka xariiqay daawadayaal in gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood sida uu hadalka u dhigay, weerarna lagu soo qaaday ciidamadooda oo ay iska difaaceen weerarkaasi. Nuux Taani ayaa sheegay in kooxo argagixiso ah iyo ciidamo huwana oo Puntland ka socda ay weerarkaasi kusoo qaadeen, laakiin ay iska difaaceen weerarkaasi, xilli uu tilmaamay inay yihiin kuwo dhibaatooyin waaweyn doonayay in halkaasi ay ka geystaan. Haddaba dhinacyadan kale sheegashadooda marka laga soo tago, lama heli karo macluumaad dhab ah oo ku saabsan khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaaladan ay sababeen, iyadoona dagaaladan ay yihiin qaar ka mid ah kuwii ugu xooganaa ee saddexdii bilood ee aynu kasoo gudubnay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo duleedkeeda ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaquudirirka deegaanka SSC iyo weliba ciidankan Somaliland ee iyagu doonaya inay dib kula wareegaan magaalada qaab awood ah. Haddaba xaaladda ayaa weli aada u cakiran, islamarkaana dagaalada ayaa weli socda. Wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Markana magaalada Garowe xiisad ayaa ka taagan, iyadoo Puntland war ay soo saartay si toosa ugu eedeysay in xiisadaasi ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ciidankii weerarka soo qaaday cidda soo abaabushay ay ogaadeen. Wararka naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya inay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi, taasi oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashooyinka dadweyne ee 25-ka bishan uu ballan qaaday Saciid Cabdulaahi Deni in la qabanayo. Xiisadda ayaa lagu soo waramayaa inay haatan isku rogtay dagaal ka dhashay doorashada oo ay isku hayaan hoggaanka sare ee Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka biyadiidan hanaanka ay xukuumadda u wajahayso doorashooyin qof iyo cod ah. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Garowe ee koontaroolka bari, kaasi oo ay isku farsaareen ciidamo galbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidan taageersan siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashada diidan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo war soo saaray ayaa sheegay inay la socdaan ciddii ka dambeysay arbushaadii lagu sameeyey qalabkii doorashada. Puntland ayaa iskahorimaadkii xalay ka dhacay Garowe si toos ah ugu eedeysay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Juxa oo yiri ereyga Xasan Sheikh ee ganacsiga Qadar Faroole ayaa ka dambeeyay weerarka sanaadiiqda doorashada, waana qiyaamihii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay iska difaaci doonaan haddii ay isku daydo in faragelin toos ay ku sameyso maamulka Puntland iyo howlihiisa la xiriira doorashada. Arrintan ayaan la garan karin sida xaaladdu ay noqon doonto, waxaana ciidamo horleh ay kusii qulqulayaan furmaha dagaalka iyaga oo go'aan qaadan kara. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.